Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena duhurnimo. Aniga Xuseen Xasan Cabdi ayaa idiin waramaya. Waa 3da bisha Febraayo 2021. Qodobada wararka aad daawa doontaan, haddii Allah awoodala ula ogolaado, waxaa qayb ka ah shirka muddooyinka dambe si rasmiya uga furmaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Shirkan oo ay ka qayb galayaan inta badan madaxweynayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowladaha goboleedyada dalka Soomaaliya qeybtooda ka jira. Waxaana shirkaasi si rasmiya lagu gorfayn doonaa doorashada wadanka Soomaaliya oo la filayo in si rasmiya dabeeqada bishan ay si rasmiya uga dhacdo wadanka Soomaaliya. Shirka inta badan waxaa ka qaybgalaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya qaarkood ka jira, oo ay kamid yihiin madaxweynaha shirkaasi martigeliyey, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Shirka ayaa si rasmi ah waxaa maanta u furay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka iyo geesta kale waxaa ku sugan ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish. Shirka ayaa la filaya inuu si rasmi ah uga soo baxaan qodobaha natiijada kama dambeysa oo doorashada Soomaaliya si rasmi ah ay uga dhici doonto wadanka Soomaaliya. Shirka ayaa muddooyinkii dambe khalkhal xoogan ku jirtay dhanka doorashada, waxaana la filaya shirkaasi inuu noqdo shirkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Samareeb. Shirkaas oo inta badan kulmiyey madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Shirka ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeeday shirkaasi, islamarkaana waxaa la filayaa in madaxda dowladaha goboleedyada dalka Soomaaliya shirkaasi khudbada ka jeediyo. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa iyaguna ah labada madaxweyne ee wax tabanaya, islamarkaana ilaa haatana aanan rabin in doorasho wadanka Soomaaliya ay ka qabsoonto. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa iyaguna la filaya in halkaasi khudbado ka jeediyaan. Waxaana goobtaasi ku sugan beesha caalamka oo ugu horeeya ergeyga qaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsa arrimaha Soomaaliya James Swan. Shirka ayaa si rasmiya maanta u furmay, islamarkaana waxaa la filaya inuu kasoo baxaan qodobaha dan u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna halkaasi la filaya inuu khudbad taariikhi ah ka jeediyey. Waxaana sidoo kale shirkaasi goobjoog ka ah beesha caalamka oo iyaduna rabta in si rasmi ah Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho xol iyo xalaal ah. Inta badan waxaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug la adkeeyey ammaankeeda, maadaama kol hore inta madaxweynaha Soomaaliya soo gaaray magaalada Dhuusamareeb madaafiic lagu garaacay aqalka madaxtooyada maamulkaasi Galmudug. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug ayaa inta badan aada loo adkeeyey. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa iyaguna waxay wateen ciidamo gaar u ah oo islamarkaana sugaya ammaankooda. Waxaa madaxweynayaashaasi ay qaarkood la sheegayaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo gaadhay magaalada Dhuusamareeb diyaaradda Freedom, islamarkaana ay jiraan diyaarado hordhaca oo waday ciidamo gaar ah oo watay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Deni ayaa isna safar dhinaca dhulka kusoo gaaray magaalada Dhuusamareeb, isagoo kasoo kocotmay magaalada Garowe caasimada dowladda Puntland, isagoona soo maray magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona safarka dhulka kusoo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Maanta oo ay tahay bisha 3da Febraayo ayaa si rasmi shirkaasi uga socdaa magaalada Dhuusamareeb. Insha Allah wararkeena dambe ayay ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda la qadaro shirkaasi wixii kasoo baxay, sidoo kale waxyaabaha shirkaasi la filaya iyo qodobada la filaya in doorashada Soomaaliya qusaysa oo shirkaasi kasoo bixi doona.